Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maantana waxaa u dooroon:
Madaxweyne Farmaajo oo ku amray guddiga gurmadka qaran in gargaar deg dega la gaarsiiyo dad waxyeelo ka soo gaartay fatahaadaha webiyada Shabeelle iyo Jubba.
Puntland oo digniin ka soo saartay khasaaraha ka dhalan kara roob mahiigaan ah oo ku wajahan deegaanada maamulkaasi.
Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas iyo Faroole oo maanta si wadajira uga digay in guddiyada isbarbaryaacaya loo xilsaaro gurmadka Qardho.
Gaadiidkii ugu badnaa ee xamuul sida oo ku xayiran inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dad isku qoys oo dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay biriiq ka dhacday xaafad ay degganaayeen tuulo hoos tagta magaalada Dhuusamareeb.
Iskuullada Khadiija Model iyo Sheekh Cabdulxafiid oo maanta ku tartamay tartanka dugsiyada sare ee Raadiyo Kulmiye.
Dad badan oo ka barakacay magaalada Doobley ee gobolka Jubbada Hoose kadib markay soo rogmadeen daadad ka dhashay roobab halkaasi ka da'ay.
Dadkii ugu horreeyey oo xanuunka COVID-19 ugu dhintay dalka Yemen.
Iyo Madaxweyne Trump oo Shiinaha ku eedeeyey in uu ka shaqaynayo sidii aan dib loogu soo dooran lahayn. Rabadaan kariim, duhur wanaagsan mar kale. Waa duhurnimo Khamiisa, 30-ka bisha afraad sannada 2020-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaaliya Maxamed Axmed. Kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku amray guddiga ka shaqaynaya gurmadka qaran in ay gargaar deg deg ah gaarsiiyaan dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay fatahaadaha ka dhashay webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu guddiyada faray inay ka shaqeeyaan in gargaarka la gaarsiiyo dadka ay daadadku ku rogmadeen markii magaalooyinkooda ay robo badani ka da'een. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Xamse Siciid Xamse, wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya, oo war qoraalaha soo saaray ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda bini'aadinimo ee aadka u culus oo lasoo gudboonaatay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo kadib markii uu ku fatahay webiga Jubba. Wasiirka ayaa tilmaamay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha inay deg deg uga howlgalaan samata bixinta dadka ku dhaqan Baardheere iyo deegaanada ku xeeran oo ay soo food saartay xaalad nololeed oo aad u adaga. Ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa lagu bogaadiyey gurmadka ay u sameeyeen dadka magaalada, waxaana la tilmaamay in isgarab istaagga iyo iskaalmaynta reer Baardheere ay ka hortagtay in dhibaatadu ay sii ballaarato. Sidoo kale wasiir Xamse ayaa sheegay in guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha ay yeesheen kulan deg deg ah oo ku saabsan xaaladda bini'aadinimo ee ay sababeen fatahaadaha webiyada Juba iyo Shabeelle, iyadoo la qorsheynayo diyaarinta gurmad deg deg ah oo lala gaaro deegaanada dhibaataysan. Guddiga ayaa ka digay fatahaad laga cabsi qabo in uu sameeyo webiga Shabeelle, waxayna ugu baaqeen dadka Soomaaliyeed inay ka taxadiraan, gaar ahaan dadweynaha ku nool magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraana. Wasiir Xamse ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sida ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka deg deg ah oo loo fidinayo deegaanada ay fatahaaduhu ku dhufteen, iyadoo loo xoojinayo wacyigelinta ku aadan halista fatahaadaha iyo daadadka ee la filanayo, maadaama lagu guda jiro xilli roobaadkii guga.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa digniinada ka soo saaray khasaaraha ka dhalan kara roob mahiigaan ah oo kusoo wajahan deegaanada maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkaan.
Digniintan ku wajahan khatarta ka imaan karta roob mahiigaana oo saacadaha soo socda la filan karo inay ka da'aan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Shacabka ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan goobaha la filayo in roobka ay ka da'aan, waxaa looga digay inay ka gaashaantaan khatarta ka imaan karta roobabka la filayo in saacadaha soo socda ay ka da'aan deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Qoraal kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo nuqul ka mida warbaahinta ay heshay, islamarkaana wasaaradda ay soo xiganaysay xog laga helay saadaasha hawada, waxaa lagu sheegay in Puntland ay ku soo wajahan yihiin roob mahiigaan ah oo khasaare geysan kara. Wasaaradda ayaa sidoo kale ku baaqday in laga baxo dhulka godan iyo meelaha biyomareenka ah si looga gaashaanto khasaaraha roobka ka imaan karo. Hase yeeshee dadweynaha waxaa lagu wargeliyey in sida saadaashu ay sheegayso inay soo socdaan roob mahiigaana oo khasaare geysan kara, waxaana dadweynaha la faray inay ka guuraan dhulka godan iyo meelaha biyomareenka ah, sida qoraalka wasaaradda lagu sheegay. Digniintan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey roob mahiigaana oo ka da'ay deegaano ka tirsan gobolka Bari ay saameyn xooggan ku yeesheen shacabka ku dhaqan degmada Qardho oo ka tirsan maamulka Puntland, halkaasi oo daadadkii ka dhashay roobabka halkaasi ka da'ay ay dad ku dhinteen, kuwo ay ku barakaceen, guryo iyo hantina ay ku burbureen.
Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo Faroole ayaa maanta waxa ay si wada jira uga digeen in guddiyo isbarbar yaacaya loo xil saaro gurmadka loo sameynayo dadka daadadku ay ku rogmadeen ee magaalada Qardho. Madaxweynayaashii horey usoo maray maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo uu weheliyo Senator Cabdiraxmaan Cismaan Jurile oo aqalka sare ka tirsan ayaa waxa ay ku baaqeen in xukuumadda Puntland looga dambeeyo howlaha gurmadka ah ee ka socda magaalada Qardho. Faroole, Gaas iyo Jurile ayaa maanta warbaahinta waxa ay kula hadleen magaalada Garowe, waxaana ugu horreyn ay bogaadiyeen dadaalada xukuumadda Puntland ay hormuudka ka tahay ee loogu gurmanayo shacabka magaalada Qardho kadib markii ay fatahaaduhu khasaaro badan magaalada ka dhaliyeen. Sidoo kale waxa ay sheegeen in aan marnaba la aqbali karin in guddiyo kale laga dhinac sameeyo guddiga gurmadka Qardho ee ay samaysay xukuumadda Puntland, sidaas darteedna cid kasta oo waxbixinaysa ay ku hagaajiso guddiga ay Puntland dhowaan samaysay. Ugu dambayntii waxay u mahad celiyeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo si deg dega uga jawaabtay dhibaatada ka dhacday magaalada Qardho, islamarkaana maamulka Puntland ku wareejisay lacag dhan $1 milyan oo oo la doonayo in dadka lagu gurmado. Dhowaan ayaa sidaanoo kale waxaa guddiga ka shaqaynaya gurmadka ee magaalada Qardho ee xukuumadda Puntland ay sheegeen in aan loo baahnayn in la sameeyo akoonno kala duwan oo bangiyada laga furayo, kuwaas oo loogu magac daray gurmadka magaalada Qardho.
Iminkana Shabeellada Dhexe. Gaadiidkii ugu badnaa xamuulna sida ayaa ku xayiran inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Gaadiidkan aadka u fara badan oo ku go'doonsan waddada xidhiidhisa degmada Jowhar iyo Balcad, taasoo saameyn ay ku yeesheen roobab maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay waddadaasi. Darwaliinta kaxaysa gaadiidka ayaa ka hadlay dhibaatada ku haysato inta u dhexaysa deegaanka Qalimow iyo Garsaale, halkaasoo ugu daran goobaha ay haatan ku go'doonsan yihiin ilaa ay ku dhowaad 20 gaadiid oo u badan nooca xamuulka oo shixnadaha kala duwan qaada, taasoo ay sheegeen darwaliinta ku dhowaad toddobaad ay ku jiraan waddadaasi, saameyn ay ku yeesheen roobabkii halkaasi ka da'ay iyo burbur aad u xoogan oo ka muuqda waddada isku xirta magaalada Jowhar iyo Muqdisho. Qaar ka mid ah darwaliinta kacaysa gaadiidka haatan ku go'doonsan waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxaana ay sheegeen in maamulka Hirshabelle uu lacago ka qaado, balse aysan jirin wax laga qabto waddada laamiga ee isku xirta Balcad iyo Jowhar, taasoo mar walba markii ay roobabka da'aan saameyn ay ku yeeshaan isticmaalka waddadaasi gaadiidka halkaasi maraa.
Horta aniga waxaan leedahaa Maxamed Cilmi Xaaji Mafan. Gaariga waa hadda Bakaaraan ka imaaday Muqdisho, Soomada garan Jowharaan loo soo raray. Gaariga waa inastarey macrimoorkiisu weeye. Hadda adiga wadada hadda waxaan taaganaa Garsaali Qalimo inta u dhexayso, lacag $450 waa iga soo baxday. Gaariga waa iga ciirsan yahay, wax caawimaad ma haysto, wax igu daryeelaya xataa dowladda gaari waaweyn wata xataa waa iska agmaraya. Marka dhibaatadana Ilaahay qaadaya, inkastoo dhibka aan ku jirno Ilaahay anaa naxariisaan. Des maanta ayaa adiga waxaa iga dambaysto afar nasareey iyo lix caasi iyo adiga waxaa waaye dhaynoodinta labo, ma fahantay? Baabuurta kaleeto Galkacyana way tiro badan yihiin oo ninkii leylaba mari laaba wadada. Hadda aan qiyaasto waa 20 iyo dooda adiga gaariga iyo Hirshabelle. Roobna wuu dahay, wadankuna wada la-aanna way jirtaa, laami ma jiro, haddana gawaaradiinu way isku xayiran tahay. Anagu waa baabaanay, haddaan meel imaana lacagta waana la weydiinayaa, waxqabadna ma haysano. Waxaan kaaga baryaynaa in nagu caawiso, waana ogyihiin wax een noo qabtaan ma jirto. Ilaahay baan u dacwoonay annaga.
Baabuurka waxaa ku wadaa raashin badaasha ee walaal, waana sikee lugluga, mafahant? Jowharaa rabaa muddo 6 beri eh wadadaa ku cayirana Qalimow iyo Garsaale inta udhahaysa, fahant? Wax maamul oo noo imaada aan arkna ma jiraan. Baabuurkana waa idin leexsan yahay, makiinaha hadda dalbadaa iisoo socota, maan Muqdisho socotaa ku jirta Gartaale horteeda, Gartaale iyo Qalimo inta udhahaysana waxaa ku jirta kuwa Joor u socda, fahant? Lacagta maamulka Hirshabelle labada boono iyo Muqdishona waa lasoo jaray, kii Hirshabeellena way jaran tahay labada boono. Muddo 9 birna waa wadnaa raashinka. Haa, roob weynaa tahay, maasha Allah, godadkii labeelay noqdeen, laakiin wadadaa noola dhis. Maamulka Hirshabelle iyo dowladda Soomaaliya waxaan ku codsanaynaa inay wadadaa noo dhisaan, ay noo habeeyaan. Sanad walba saan inka dara marara waxaa waa la arkaaba, xilliyada qaarna baabuur maraayo ma walaaba.
Dad isku qoys ah ayaa lagu soo warramayaa in dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay biriq ku dhacday xaafad ay ka deganaayeen tuulo hoos tagta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaaladaasi Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanka Ayaa maanta waxaa lagu aasay afar caruur ah oo iyagu markaasi isugu jira laba wiil iyo laba gabdhood oo habeennimadii xalay ahayd deegaanka ayaa biriqa ku dishay. Qoyskan oo ka koobnaa toddoba ruux ayaa afar ka mid ah oo caruur ay yihiin u geeriyootay biriqa ku dhacday. Waxaana maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu hogaaminayo gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, iyo sidoo kale xubno la socday ay soo gaareen deegaanka Inamad, iyagoona ka qayb qaatay aaska loo samaynayay afarta caruur ah ee biriqdu xalaya dishay. Ehelada carruurta geeriyootay ee biriqdu dishay ayaa maamulku waxay uga tacsiyadeeyeen musiibada haleeshay, iyagoona sheegay in maamulku uu garab taagan yahay, islamarkaasina caawimaada kala duwan ay siin doonaan. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu muslimiinta ka codsaday in qoyskan musiibadu ay haleeshay ee biriqda ay ka dishay carruurtii ay kusoo tiriya tacabeeleen lasoo caawiyo, islamarkaasina si toosa looga warqabo. Deegaanka biriqdu dadka ku dishay ayaa waxa uu hoos tagaa deegaan ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana dhinaca bari uu uga beegan yahay 35 kilomitir.
Iminkana Jubbada Hoose. Dad badan ayaa ka barakacay magaalada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii ay soo rogmadeen daadad ka dhashay roobab halkaasi ka da-ay. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Wararkaynu ka helayno magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saacadihii aynu kasoo gudubnay uu ka da-ay roob ay ku diirsadeen bulshada ku dhaqan magaaladaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in xaafadda Danwadaag oo ka tirsan magaalada Dhobley ay isaga barakaceen dadkii deganaa halkaasi ay kusoo rogmadeen daadad, waxaana haatan socda gurmad ay fidinayaan maamulka magaalada iyo ganacsatada halkaasi ku nool, walow inta badan dadkii deganaa xaafadaasi ay isaga hayaameen. Xaafadda ay daadadku kusoo rogmadeen ayaa waxaa lagu magacaabaa xaafadda Danwadaag oo ka tirsan magaalada Dhobley, waxaana deganaa dad danyar ahi, kuwaasi oo u badnaa dad ka soo barakacay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Maamulka magaalada Dhobley oo aan siyaabo kala duwan xiriiro ula sameynay ayaa waxa ay xilligan xaqiijiyeen in ilaa iyo ku dhowaad 100 qoys oo deganaa xaafadda Danwadaag ay isaga barakaceen, kuwa oo ka hayaamay hoygooda. Muddooyinkii ugu dambeeyey qaybo ka tirsan deegaanada Jubbaland ayaa waxaa ka curtay roobka guga, waxaana xilligan oo kale marka uu curto roobka guga uu saameyn ku yeeshaa dadka danyarta ee iyagu aanan xilligan awood u lahayn in ay iska celshaan, ee xilligan iyagu aan awoodda u lahayn in ay helaan goobo kale oo ay roobka kaga gabaadaan.
Dowladda dalka Yeman ayaa xaqiijisay in labadii ruux ee ugu horreeyey ee caabuqa corona ugu dhinteen gudaha dalkaasi, waxaana sidaasi xaqiijiyey wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Yeman. Sidoo kale mas-uuliyiinta dalka Yeman waxay xaqiijiyeen in shan kiisoo hor leh oo caabuqa COVID-19 laga helay waddankaasi, waana markii ugu horreysay oo Yeman laga soo wariyey kiisas intaan la eg. Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay cabsi weyn ka qabto in cudurkan uu si weyn ugu faafo dalka oo ay haatan ku sugan yihiin, baa layidhi, malaayiin ruux oo wajahaya cunno iyo daawayiri aada u liidata.
Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Donald Trump ayaa Shiinaha ku eedeeyey inuu ka shaqaynayo in aan mar kale dib loo dooran. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladda Shiinaha ay samaynayso wax walba oo keeni kara inuu ka haro doorashada soo aadan. Arrintan ayuu Trump qiil kaga dhigayaa in cudurka safmareenka ah ee corona markii ugu horreysay lagu sameeyey gudaha waddanka Shiinaha. Mar uu Aqalka Cad ka hadlayey ayaa Trump waxa uu sheegay in Beijing xanuunkan ay uga faa'iidaysanayso sidii aan mar labaad loo soo dooran lahayn. Caabuqa corona ayaa waxa uu dhulka la galay dhaqaalaha Maraykanka, taas oo dalka Maraykanka ka dhigtay inuu wajahayo dhaqaale xumadii ugu ba'nayd muddo ka badan 10 sano. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu aaminsan yahay in Shiinuhu uu taageero u yahay musharaxa dhanka dimuqraadiga ka socda ee Joe Biden.